Kusoo dhawaada degmada Balcad.
Dalkaygo dushaada waa barwaaqe.
Dalkaygow dushaadu waa barwaaqo dalkaygow. Dalkaygow dabeeshaadu waa udgoon dalkaygow. Tani waa Balcad. Waa magaalo ku taala Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya, waxayna caan ku tahay dhulka dalagga iyo beeraha. Waa xarun muhiim ah oo isku xirta gobollada dhexe iyo koonfurta Soomaaliya. Haddana igula raaxayso quruxda dalkeenna.
Okay, iminka waxaan kasii baxaynaa Muqdisho, aan kasii baxaynaa, waxaan tegaynaa Balcad baan tegaynaa. Inamasha. Okay, iminka waxaan joognaa suuqa xoolaha ayaan joognaa. Aad bay u kulushahay aad. Xaggani waa suuqa xoolaha. Waxaan soo gaarnay Balcad baan soo gaarnay. Anagoon garanayn ayaa nala casuumay. Maba garana dadka nala casuumay, maba garana, laakiin waa nala casuumay. Sidoo kale halka waxaa la socda Dawlo iyo Cabdiqaadir. Okay, imika waxaan ka tegaynaa. Okay, imika waxaan tegaynaa qadadii aan tegaynaa. Waana la casuumay. Meesha ilaa imika aad baan uga helay, maasha Allah. Haa, okay, waxaan joognaa oo dugsigu wuxuu ku dhex yaalaa xaafadda. Gurigii waxaa ku dhex yaalaa madrasadii. Haa dee, halkan waa xaafadde. Haa dee, halkana waa madrasadii.
Xaafadda Xaawataako maaho? Haa, Xaawataako, haa.
Xaawataako.
Haa.
Haa.
Xaafadda xaafad kamid ah degmada Balcad, gaar ahaan xaafadda Xaawataako.
Sax, xaafadda Xaawataako. Okay, iminka waxaan tegaynaa. Okay, kani waa looxii lagu dhigan jiray wax. Okay, xaafadii xaggan bay ku taalaa. Xaggan waa madrasadii weeyaan. Waxaa lagu dhiganaya qur-aanka lagu dhiganaya. Halka waxaa yaala looxii baa yaala. Haddaa in yar xasuusid looxii lagu dhigan jiray qur-aanka, maasha Allah. Halka waxaa ku qoran bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaa ku qoran qur-aankii oo caadiya baa ku qoran, maasha Allah. Kaasi waa looxii weeyaan wax lagu dhigan jiray qur-aanka, maasha Allah. Fartu aad bay u qurux badan tahay farta lagu qoray. Halka waxaa joogta ardaydii baa joogta xaggan. Weligeyba ma arkinba meel loox yaallo wax lagu dhiganayo. Markii ugu horreysaan arko, maasha Allah. Waan maqli jiray laakiin waa laga guuray. Laakiin Balcad ayaad ugu imanaysaa, dhaqankii hore ee Soomaalida ayaad ugu imanaysaa Balcad. Marka meelo fara badan baan daawasiin doonaa magaalada inamarsha. Looxaagii mi adiga? Loox malid adigu? Haa, inamarsha, inamarsha. Imika waxaan samayn doonaa, waan qadayn doonaa imika. Yaa adi looxaagi mi? Looxaagi mu yaal? Xageed maraysaa qur-aanka? Ha, Aal Cimraan. Wallah, bismillah, goorma gaadhay Aal Cimraan? Ma looxa ku dhigatay ilaa Aal Cimraan? Looxaad ku dhigatay waa dhamaysay imika? Hal xabaa ku dhiman. Waad qortaa maalin walba? Maalin walba waa qortaa. Haa, maasha Allah, waa fiican tahay. Sii wad, hore u sii wad. Hay hay, Cabdilatiif, halkay maraysaa qur-aanka? Wuxuu ku qoslay, wuxuu ku qoslay. Way ka xishoonayaan kamarada kule, way ka xishoonayaan. Marka maasha Allah, loox bay ku dhigteen ilaa Aala Cimraan. Bismillah, Aala Cimraan ma garanaysaa? Waa suuradda ugu dambeysa qur-aanka, suuradda ka horeysa weeyaan Aala Cimraan. Marka maasha Allah, waxba lagama qaban karo ardayda. Ina mar shayba waan qada tegaynaa imika. Salaamu calaykum. Waa khayr somaa? Alxamdulillah. Yaa waa sii soconnaa somaa? Haa, qolka maan gelina. Haye, maasha Allah. Waxaana lagu casuumay aqalka, maana lagu casuumay cuntadii Cuntada xaggaasay taala. Aqal Soomaaliga caadiga weeyaan. Waa aqal Soomaaligii maaha, waa qol caadi weeyaan. Halka waxaa taala cuntadii, cunto cajiib. Okay, waxaana loo sameeyey cuntada maana loo sameeyey oo aanan ogeynba. Maan ogeynba in sidan asalkaana loo casuumayo. Sidoo kale aqalka maana loo diyaariyey, maasha Allah, qolka maana loo diyaariyey. Xagga waxaa yaala muuski, muuska waxaa laga keenay Balcad. Hilibkii baa yaala, hilibku waa Balcad. Guriga gadaashiisa laga keenay. Haa, halka yar baa laga keenay. Haa, hilibka, qudradda, wax kasta waa Balcad weeyaan. Waxaan tegi doonaa waxyaabo fara badan oo wax soo saarka Balcad ah oo qaarkiin aydan ogeyn baa laga yaabaaba ayaan tegi doonaa.
Wax unique waan fahmino casha hilibkan waa at least 1 kiilo camal waa saa qiyaasayo aad u kuushan faati waa baradhada ku jirto waxaana had badanaa qudaarta kor ka saaran baastada lamee dhammaan dalka ka baxeen ma fahmino. Guriga gadaashiis la guriga gadaashiis la fahmino.
Maasha Allah, maasha Allah. Markaa nala socda asxaabta, waan cunaynaa cuntadan, waa sugi kar la'aan. Haye, ii waran, ma fiican tahay? Magacaa? Khaalidey. Maxaa lagu dhahaa? Qaaliyey. Ah, Qaaliyey baa la dhahaa. Okay, imika waxaa kasoo baxnay cuntadii waana la casumay. Halkaa waxaa ku yaala dugsi quraan baa ku yaala, dugsi quraankii waaye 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 waxa lagu dhigan jiray. Marka aad dugsiga ma dhigataa? Haye, maxaa dhigataa?
Waxaa madoobaa washamsi.
Washamsi, ah, washamsi, maasha Allah. Haye haye, babaay. Haye. Waxaana lagu casumay cunto, cuntada aan soo doonaan lagu casumay iyadoo cidnana garanayn baan nimaadnay magaalada. Iminkana dadkaas oo dhan baa saaxiib la wada nahay. Waan iska baxnay. Haye, waan iska baxnay. Salaamu calaykum. Hadda waxaan si fiican magaalada lagu soo dhaweeyay Balcad. Iminka waxaa la joogaa guddoomiyaha magaalada Balcad, Qaasim Furdo. Soo dhawo, guddoomiye.
Waa dhowahay walaashay coach Maryamo ama macalin Maryamo. Balcad kusoo dhawow, beledka beledkaada waaye, deegaanka deegaankaada. Waa ku faraxsannahay inaa maanta Balcad nagu soo booqato oo aad timaado, sharaf ay noo tahay. Bulshada kale iyo asxaabtaadana waxaan leenahay Maryamo waa noo imaada idinka insha Allah, kalkiina diyaar idin soo dhawaada insha Allah. Mahadsan, Cid walba la soo dhaweynaya insha Allah.
Soo dhaweynaya cid kasta meel. Waa mahadsantahay. Jazakallah khayr. Maasha Allah. De waa halkan baan iska baashaalaynaa.
Insha Allah.
Halkan waxaa naga dambeeya webigii baa naga dambeeya.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Maanta maalin qiimo badan oo sharaf iyo ciziya noo tahay inaa degmada Balcad gabar walaasheena oo la yidhahdo Maryamo Coach la yidhaahdo oo caalamka si fiican looga yaqaano. Walaasheen, cizi sharafaa leedahay, qiimaha leedahay, aad iyo aadaan kuu soo dhaweyneynaa. Beledka beledkaada waaye, meel kastoo aad joogtona gurigaada waaye, gurigaada hooyo waaye, marti kama tihid. Marka si fiican dadkan ehelkaada iyo qaraabadaada waaye. Walaashay, soo dhawaaw. Magaalada waa magaalo qadiima, waa magaalada Balcad oo taariikh fog ay leedahay. Sidaa darteed dadkii ehelkii qaraabada caalamka meel kasta ay joogaanna salaan naga gaarsiiyey. Walaashay, aad u mahadsan tahay qiimaha maanta iyo sharafta iyo ciziga booqashada noogu timid, waa kugu soo dhaweyneynaa. Aad iyo aad u mahadsan tahay adigii iyo asxaabtaada iyo tiimkaada, aad u mahadsan tahay walaashay.
Iyo adiguna waa mahadsantahay, aad mahadsantahay.
Caaqilka, caaqilka.
Maasha Allah, magaalada waa nabad. Sidoo kale waxaan doonaynaa intaana u sheegtaan dadka. Halkan sidoo kale waxaa jooga Caaqil Xaaji Macow baa jooga, waxay inooga sheekeyn doonaa xoogaa magaalada iyo waan wareysan doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Gabadhan caanka ah oo wariyaha ah, Maama Maryama, iyo tiimkeeda waa idin soo dhaweyneynaa. Ku soo dhowaada magaalada Balcad oo maanta uu nagu casuumay guddoomiye Qaasin Cali Nuur oo loo yaqaan Furdug iyo tiimkiisa. Idinkana waxaan idin leenahay soo dhowaada. Magaaladan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Balcad, naanaysna waa leedahay, waxaa la yidhahdaa Taytayley. Waa magacii hore Taytayley la dhihi jiray. Magaalada waa laba qaybood. Hadda waxaan joognaa qaybta caramadowda. Qayb waxaa jirta caracada webiga qaybiyo. Waa magaalo hodan ku ah beeraha, xoolaha. Waa magaalooyinka hadda Shabeellada Dhexe xagga dhaqaalaha ugu fiican. Nin dhallinyaraha oo fiicanna guddoomiye uu ka yahay. Idina soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa moodaa markaad timaadid Balcad horta jawiga lagama shaqeyn karo. Sidoo kale webigii runtahay weeyaan, kani waa webi caadi weeyaan. Bal adigu webi caadi oo ag joogtid ka waran. Maasha Allah, haddaad Balcad timaadid nolosha ku kufta. Gudoomiye, magaalada maxay caan ku tahay?
Waa mahadsan tahay walaasheed. Magaaladan waxyaaba badan ay caan ku tahay.
Waxyaabaha caan ku tahay haddii dhaqanka laga hadlo iyo dhinacaas wax soo saarka aad u kala duwan yihiin. Markii wax soo saar ahaan systemkii iyo dowladda markay joogtay inay warshad laheyd, inay biyo xiran laheyd, inay mashruuc laheyd, waa wax soo saarkii iyo wixii dowladda ay laheyd. Dhaqanna waxaa jiro ay bulshada leedahay oo u baahan dadka intooda fahansanayna jiro. Maxaa dhaqanadaas waxaa ka mid ah dadkan qurbaha degan waxay baxshaan waxa la yidhaahdo dhalasho ay bixiyaan. Dadka qurbaha markay la baxo oo ama Yurub loo tahriibo, dhalinyarada Soomaalida baxaan, waxaa la siiyaa dhalasho iyo waxba iyo ceera la siiyaa. Deegaankan waxaa laga yaabaa inuu dhowr sano, 100 sano ka horba inuu waxaas bixi jirin deegaankan. Marka waxaa jiro dadka meelaha gobollada kale ka yimaado ama deegaankan yimaado oo Xamar, markaas Xamar iyo deegaanka waa is saaran yihiin mar walba, waxbaa ka dhexeeya. Waxaa jiri jirta marka wax caado ah oo Soomaalida ay deegaanka ku yaqiineen. Qofka markuu yimaado oo deegaankan soo martiyo dadkan, marka hore waxaa la dhahaa horti dadkaana ka mid noqonaya.
Sax, dadka waa ka mid noqonaya.
Dadkaana ka mid noqonaya macnaha.
Waa la soo dhaweynaya.
Waa la soo dhaweynaya qofka. Marka la soo dhaweeyo, waxaa la siinaa dhul amba goof. Goofaa la siinaa. Waxaa la siinaa dameer iyo gaarigiisa.
Haa, dameer iyo Gabadhna waa lagu daray.
Gabarna waa lagu daraa. Gabarna waa lagu daraa, waa igaar hadduu yahay. Haddii gabartaana bilcagsi waa intii oo laga rabi doonaa. Marka waa dhaqamada ay deegaankan leeyihiin ay kamid tahay marka.
Sax sax haddii ay gabar tahayna?
Haddii gabartaana goofna waa la siinaya, gaarna waa la siinaya, igaarna waa lagu daraa.
Sax, igaarku waa maxay?
Igaarka waa inankii dhaqa lahaa. Marka waa mahadsan tahay.
Magaalada laga soo war doono, magaalada hala yimaado.
Magaalada wax badan haysataa.
Wax badan hanti baa lagu siinayaa, waxaa lagu siinayaa dameerkii, gaadiidkii baa lagu siinayaa, gabadh baa lagu siinayaa.
Dameerka waxaa laga yaabaa Dameerka waxaa laga yaabaa Soomaalida inay si kale u fahmaan.
iyo igaar baa lagu siinayaa.
Xilli waxaa jiri jirta dadka biyo waxay ka cabaan rubineeto, ceelalaa jiro, tubooyinaa jiraan. Marka xilli waxaa jiri jirtay biyaha meesha ugu dhow laga jirinayo 5 saacadood ama 4 saacadood loo soconayo. Dameerka marka wuxuu ahaa gaadiidka biyaha lagu doonto.
Sax, dameerku
Gaar dameera lagu xiraa ama dameer dul aana loo dhaansanaa. Deegaanada qaarkoodna oorta isticmaalaan ama geela ay isticmaalaan. Marka dameerka yaa si kale loo fahmay, saasaa ula jeedaa macnaha, waa saas.
May, waxa weeyaan waa in wax la tacbado weeyaan.
Saas waa saas.
Maasha
Wax soo saarka markaas loo kaalmeynaya qofka inuu asis ku filnaado oo uusan dad ku filnaanin. Midda dhalashada oo la siinayo dawaata, hadiiba gabar lagu siiyey, goof lagu siiyey, dameerna lagu siiyey, dhalashaba lagu siiyey, mo dhalashada lagu siiyey, marka saas waa, insha Allah.
Haa, uuna dadka waxba Maasha Allah, waa mahadsantahay.
Insha Allah.
Waa mahadsantahay. Ha laga soo war doono Balcad.
Soo dhawaada.
Balcad waxay caan ku tahay cuntadan. Inoo sharax agaasima cuntada.
Coach Maryama, walaashay, soo dhawow. Kidiisaan u imaado howlo badan aan ku diyaarin lehnay. Cuntadan aa ujeedaan horta shaah qaxwo waaye. Waxaa ka mid ah bunkiyaa ka mid ah, waa kana bunkii qaabka loo saaran oo ku bara doonaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah cambuuladii, waxaa ka mid ah maxogii. Waa dhaqanka deegaankan aad loogu yaqaano, bulshada degan degmada Balcadna ay aad u isticmaalaan. Marka ii qabo. Sida loo sartaa ku baraa, adina waa inaad saartaa.
Hay hay, waa la saaranaya. Shaaha dhulkan dhiganaya, haye.
Saasaa leedahay.
Haye.
Waa inaad neefta wax yar ku celisaa. Saas samee.
Haye, ii qabo. Haa, waa saliid macsar weeye.
See dareemaysaa si fiican?
Haa.
Iyo waxaa lagu daray murihiyaa lagu daray.
Maxaa lagu daray? Mirihii. Haa, mirihii bunka weeyaan.
Yes, bunkii.
Haa.
Cappuccino waa laga sameeyaa.
Cappuccino waa laga sameeyaa kan. Haa, bunka wuxuu ka baxaa Balcad.
Yes, meelaha qaarkood waa ka baxa.
Meelaha qaarkood ka baxa. Haa, maasha Allah. Maanta maxaad baratay Balcad cuntada ay leedahay iyo dhaqanka ka duwan dhaqamada Soomaalida oo kale. Marka waxaan cuntadan baan dhadhamin doonaa. Cuntadan waa maxay?
Maxogaa la lahaa.
Maxog.
Yes.
Sax.
Deegaankana aad ugu baxaa. Waa dhimi kartaa, aad uu macyahay. Wax walbaa laga sameeyaa, baankaygaa laga sameeyaa, baradhaa laga sameeyaa, cambuuladaa lagu darsadaa. Waa inaad dhimisaa.
Sax. Bismillah. Iyo cambuulo weeyaan.
Ee cambuuladii. Marka kusoo dhowow magaalada, meelaha kaleetona ku geyn doonaa, xoolo dhaqatadii, beerihii, dadkaasoo dhan waxaa waaye waa arki doontaa insha Allah.
Waa la isku dhex karinayaa. Tan Iyo cambuulada.
Waa la isku dhex karinayaa. Waa la isku dhex karinayaa cambuuladan, saliidana lagu darayaa, shaaxaada ku cabaysaa.
Sax.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah. Way macaan tahay, aad bay u macaan tahay. Noo dhamaaday baashaalkii baa noo dhamaaday. Sidan bay u nool yihiin dadka. Casarkii halkan baa la iska yimaadaa, waa la iska dalxiisaa. Adigoo shaqooyinkaaga iska wata ay mada casarkii iska imanaysaa Balcad. Haddii aad Muqdisho joogtid iyo haddaad Balcad joogtid, minta halka iska timaadid. Iminka dad badan baa halka iskaga baashaalayay, iskaga caweynayay. Maasha Allah, dee sidan baa loo nool yahay. Dadku sidan ayay u nool yihiin.
Ustaad Maryama, waxaan taagannahay hadda halkan oo ah biyo xireenka degmada Balcad. Sidaa ujeediin ama aa ujeedo, 13 mashiin oo biyaha laga furo lagana xiraa joognaa. Halkan degmooyin badanaa naga jiraan oo ay ka mid tahay Afgooye iyo Awdheegle. Meesha dabcan degmada Balcad haddii biyaheeda aad u bato oo fatahaad inay sameysay looga baqaayo, 13-ka mashiinaa la furaa. Waxaa loo gudbiyaa degmooyinka kale oo xaggaa naga jiro walaalaheen. Haddii biyahan ay bataan, macnaha ay yaraadaan, wax soo saarka degmada Balcad, si ay deegaankan bulshada ku nool ee wax soo saartaan, biyaha laga xiraa. 13-ka mashiina la xiraa, biyaha halkaan ay ku harayaan. Biyaha halkaan ku hara marka dadkaasoo kale motorkaasoo kale waa ujeedaa. Motoradaas waxaa loogu talagalay biyaha inay soo jiidaan ee u gudbiyaan geedaha cambaha quruxda badan oo wada cagaarka ah, inay usii gudbiyaan ayaa la sameeyaa si ay ugu sii faa'iidaystaan ilaa biyo badan ay ka yimaadaan. Markay biyo badan yimaadaanna waa fasaxnaa mashiinadanna, waa la furaa. Marka saas u faham meeshaan soo dhowow.
Sax, maasha Allah.
Walaashay Maryama, meeshaan waa biyo xireenka degmada Balcad. Xilliga la xarig jarana meeshaan way ku qoran tahay taariikhdeeda. Waa ujeedaa, waan akhrin kartaa. Biyo xireenka waxaa lagu dhisay iskaashiga saaxiibtinimo ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee dadka Kuuriya.
Ah, dalka Kuuriya.
Ah, yes.
Dadka Kuuriya.
Aanoo dhiseen, waa iska kaashadeen iyo dowladdii Soomaaliyeed markaas iska kaashadeen. Waxaana laga xarig jaray meeshaan 21-ka bishii 10aad 1980-kii la xarig jaray. Ilaa haddana waa shaqaynaysaa, waa ujeedaa.
Maasha Allah. Dhismaha waxaa la sameeyey 1980-kii.
Iyo 80-kii.
1980-kii.
21-kii bishii 10aadna waa la xarig jaray.
Waa 50 sano.
Meelahaas ugu dhowdahay.
Haa, 50 sano, maasha Allah. 50 sanaa la sameeyey dhismahan biyo xidheenka webiga. Webiga waa kii oo webiga waa kii Webiga degmada.
webiga degmada Balcad. Webiga Shabeelle waa webigan.
Haa, webiga Shabeelle.
Yes.
Maasha Allah. Nala dalxiis. Waxaan joognaa downtownka Balcad, maasha Allah. Halkaas ka cabinaa shaah, maqaaxi qadiimi ah ayaa ka cabinaa shaaha. Maasha Allah, dee xagga waa downtownka Balcad. Reer Balcad waa garanaysaan magaaladiina. Haddaa qurbaa joogtid iyo haddaad dalka joogtid, magaaladaadii baa maanta ku daawasiinaynaa. Marka nagula dalxiisa waddanka.
Soo dhawow walaashay Maryama. Maanta waxaan joognaa dabcan meelo badan aan soo wareegnay. Hadda waxaan ku shaaxaysanayna waxay tahay mid ka mid ah maqaayadaha ku yaala degmada Balcad. Waxaa ila fadhiyo odayaasha deegaanka, ayagaa ka wareysan doontaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada odayaasha maadaama aad tihiin. Gabadhan waa gabar social media aad looga yaqaano oo laga taageero, Coach Maryana lahaa. Inaad soo dhaweydiin magaaladan ugu sharaxdiin maaragtay sida ay tahay, maadaama aad idinka waayo joog badan aad u joogtiin.
Waxaan joognaa bartanka magaalada Balcad, soo maa?
Yes.
Ha, sax. Shaahan baa laynoo keenay, maasha Allah. Oo alaabtan waxaa laga helaa Balcad.
Ah, take away.
Waxaa la yihahdaa meeshaan Jeex.
Maxaa la dhahaa Jeex?
Jeexaa la yihahdaa. Cafeteria Jeex.
Ku qoran Jeex.
Haa, Jeex Cafeteria.
Haa, sax. Ismaa lahayn Balcad waxaa laga helayaa take baashan take awayda ayaa laga helayaa.
Balcad saa umalaysa ma aha. Magaaladan Balcad waa magaalo xadaari ah, waa magaalo aad u weyn oo dhowr boqol oo haddaan qiyaaso dhowr kun oo sano jirtaa.
Dhowr kun oo sano.
Ah, Xamar oo ka horeysa haddaan idhahdo hataa maku dambaabin.
Sax.
Waa kaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Magaaladan bal ka warbixi.
Magaalada Balcad marka horeyso waa magaalo xadaari ah. Balcad waxay nolol u ahayd warshadda iyo mashruuca. Waxay ahaa jireen saddexay u qaybsaneed beledka: shaqaale dowladeed, beer falato iyo xoololey. Hadda waxay kusoo koobantay beeraley iyo xoololey, bacdama ay dowladdii gacanta ee meesha ka baxday iyo warshadii iyo mashruucii iyo hay-adihii magaalada ee gacanta ka baxeen. Balcad waxay ahayd magaalo oo ah magaalo xadaari ah, magaalo ilbaxnimada waaweyn ee ka mid tahay. Balcad magacyo badan ay lahayd sida marknoo Tateyley, Ceeryaamoley, Aruundaaley. Haddana magaca ugu dambeeya waxaa la yihahdaa degmada Balcad.
Maasha Allah.
Aad iyo aad, maasha Allah. Hadda waxaan u gudbaynaa marka mid ka mid ah oday ka mid ah odayaasha deegaanka. Soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Degmadan waa degmooyinka waddanka ka jira, waa degmada ugu amniga badan maamulka xaggiisa haddii la yidhaaho. Dadka dadweynaha ku nool waa dad aad iskugu fiican, wax barabaleema ma jiraan. Waana soo gaarteen, aad iyo aadaa u mahadsantihiin, waana idin ayiidsannahay. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa ugaaga warbixisaa Maryama deegaankan waxyaabaha waxaa sheegtay meesha ugu amnisan waaye, waxyaabo badan ugu duwan yahaan dhahday. Marka adigoo soo koobaya, inta shay ee degmada Balcad ugu duwan tahay degmooyinka kale?
Waxay ugu duwan tahay ammaanka haddii la yidhaaho.
Waxay ugu duwan tahay xagga maamulka haddii la yidhaaho, waxay ugu duwan tahay waxaa idinka gara kartiin haddii magaalooyin ka duwneen mis arki lahayn idinka annaga. Waxaa idin keenay waa ammaanka degmada Kiise, maasha Allah.
Maasha Allah. Shaan waa caana geel weeyaan, aad buu macaan yahay. Caanaha geela si fiican baa looga helaa xaggan.
Haa, inta ku baxaa Hoteelada magaalada Muqdisho laga caana geelka laga cabo halkaana laga qaadaa.
Sax.
Xerooyin waaweyn meeshaan ku jiraan oo geela lagu xareeyo.
Haa, maasha Allah. Waxaan tegi doonaa meesha geela, waxaan tegi doonaa warshadaha, meelo fara badan oo Balcad ka mid ah ayaan tegi doonaa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Soo dhawow Balcad, welcome.
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Muuqaalka xagga baan ku gabagabaynaynaa. Waa inooyo muuqaalkan iyo muuqaalka ku xiga. Assalaamu calaykum.
Dalkaygow dushaada waa barwaaqo.